Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ilaah ayaa mahad iska leh. Awalan bitaqwallaahi caza wajalla. Dhammaan muslimiinta meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, Ilaahay ka sokow, ninkii programkan ila waday oo ahay Axmed Idaa Waqaca. Waad ku mahadsan tahay sida sharafta leh oo aad programkan ila waday. Anigoo ah Ayuub Maxamuud Guuleed, oo ah dhibanihii gabadha Faadumo Ayuub Maxamuud Guuleed dhalay oo 8 jirka ahayd oo kufsada ninka askariga ahay. Hooshii iyo programkii waxay noo marayaan meel fiican. Ninkii arrintii shalay waxaan geynay maxkamadda gobolka. Markii aan maxkamadda geynay, maxkamadda ninkii wuxuu ku wareejisay Gaalshire. Markii ay Gaalshire ku wareejisay, waxaa lagu 45 cisho kadib ayaa la xukumayaa. Marka labaad waxaan idinla wadaagayaa oo aan idinka codsanayaa, gabadhii xaaladeeda caafimaad weli waa sideedii. Wax caafimaada oo aan u helay ilaa iyo hadda ma jiraan. Marka kiiskan oo bilowday ilaa abtina wax caafimaada gabadhi ma haysato, maamadii la kadaalika. Marka dhammaan muslimiinta meel walba aad joogtaan, waxaan idinka codsanayaa Faadumo Ayuub Maxamuud Guuleed oo ah gabadhii la kufsaday oo 8 jirka ahayd oo kufsaday ninkii askariga ahay oo ka tirsanay markii hore guuto shanaad, haddana ka tirsan ururka Gorgor la dhaho. Arrinteedii weli caafimaad gabadhi maysan helin. Waxay maraysaa weli meel sii adag. Caafimaadka gabadha ayaa hadda iyo kow weli wax ka dhiman yihiin. Marka waxaan idinka codsanayaa qof walba oo muslima, in allaale intii programkan hore ula socotay, intaan hadda la soconin, waxaan idinka codsanayaa in gabadhan cid allaale cidii garab igu siin karta caafimaadkeeda ay garab igu siido, iyo cid allaale cid hadday tahay hay'adaha iyo hadday tahay shakhsiyaadka oo walaalaheena muslimiinta ah meel walba ay joogaan, cid walba oo garab igu siin karta inay gabadha caafimaadkeeda garab igu siido. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay'adaha garsoorka iyo cadaaladda. Waxay iila shaqeeyeen si habsami leh, waxay iila shaqeeyeen si aad iyo aad u fiican, si aqlabiyad leh, si wanaagsan, si heer sare ah. Waxaan uga mahadnaqayaa in ay arrintaasu meel fiican ay weli sii gaarsiiyeen oo hadda meeshay maraydo ay ka sii laba jibaaraan. Ninkaasna waxaan idinka codsanayaa, cid allaale cid imaqanayda oo madaxda dowladda qaranka ah, waxaan ka codsanayaa in ay sida sharciga ah ay ninkaas igu waafajiyaan sharciga, hay'adaha garsoorka, xeer ilaaliyaha, cid wal in allaale intii shaqadaas ku shaqa leh oo qaabilsan in ay hawshaas si cadaaladda ay ku jirto ay iila wadaagaan oo sida ay hadda ay ku socoto iyo si ka sii fiican ay hawshaas ku dhamaystiraan, insha Allah.